Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wararka runtii lagu faafiyey baraha bulshada, especially Facebooka, oo runtii soo qaadanaya qof dumara oo kristaan ah oo dalka degan oo joogta, soo xiganaya hadalladeedii soo xiganaya, laakiin sawiro khaldan oo waxba ka jirin iyo war aan kutirkutaana runtii ku fabric gareeyey oo ah warka bedelay. Saa darteed wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay go'aansatay, iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda, inay press release sameeyaan ama maarata war-saxaafadeed haddii la arrinta xaqiiqadeeda qeexi doono insha Allah. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wararka runtii lagu faafiyey baraha bulshada, especially Facebooka, oo runtii soo qaadanaya qof dumara oo kristaan ah oo dalka degan oo joogta, soo xiganaya hadalladeedii soo xiganaya, laakiin sawiro khaldan oo waxba ka jirin iyo war aan kutirkutaana runtii ku fabric gareeyey oo ah warka bedelay. Saa darteed wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay go'aansatay, iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda, inay press release sameeyaan ama maarata war-saxaafadeed haddii la arrinta xaqiiqadeeda qeexi doono insha Allah. Waana mahadsantihi.
Waa sax wey.